Bismi illahi raxmaan araxiim. Ardayda soo dhawaada, idinka oo mahadsan. Waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabo gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadii Carabiga, fasalkii sideedaad. Waxaan rabnaa inaan gebagabayno wuxdadii afaraad ee ka mid ahayd muqararka fasalka sideedaad ee maadada Carabiga. Sida caadada inoo ahayd, marka aan gaarno wuxdada darsiga ugu dambeeyo, waxaan ka samayn jirnay taqwiim, inaan qiimayno ardayga wuxdadii lasoo dhaafay ama cutubkii lasoo dhaafay waxa uu ka fahmay iyo sida uu u qaatay. Saa darteed magaca loo bixiya wuxuu mar walba noqdaa taqwiim alwuxda, in wuxdadii aan qiimeyn ku samayno. Sawirka halkaa inoo saaran waa buug iyo qalin. Macnaatuhaa ardayga waxaan uga baahan nahay inuu wax qoro haddii uu soo fahmay qeybtii aan ka soo gudubnay ee ahayd cutubka. Tacbiirka shafaygaan ku bilaabaynaa. Waxaan leeyahay: ataxadathu can dowri almacaajim allugawiyati wa ahmiyatiha fi xifdi alluga mustafiida min alfikratayn alaatiyatayni. Waxaan ka sheekayn doonaa ataxadath can dowri almacaajim, macaajimta qaamuuska wax lagu qoro ayaan ka sheekayn doonaa, wa ahmiyataha iyo ahmiyadda ay u leedahay fii xifdi luga, luqadda Carabiga inay ilaaliso, mustafiidan anigoo ka faa'iideysanaya weliba min alfikratayn alaatiyatayn, labada fikradood ee hoos ku qoran ayaan ka faa'iideysanaya. Marka labada fikradood ka faa'iideysto, ayagan wax ku dhisaya micnihii qoraalka aan raba inaan sameeyo ayagan ka bilaabaya qodobada la isiiyey. Qodobka koobaad, almacaajim allugawiya, macaajimta luqadda, xafidat usuula alluga wa qawaacidiha, waxay xafiday oo ay ilaalisay usuusha iyo halka ay ka soo jeedo luqadda iyo qawaacidda luqadda ay ku taagan tahay iyo tiirarkeeda. Kow waa fikra. Alfikra athaaniya, nazla alqur'aan alkariim biluga alcarabiya, luqadda Carabiga ayuu ku soo degay kitaabka Qur-aanka bilisaanin carabiyin mubiin. ثالثا, nazla alqur'aan alkariim biluga alcarabiya faasbaxat khaalidatan bihi, mid weligeed waarta oo jirta ayay ahaanaysaa. Markaa rabtid marka inaad ka sheekeeyo aniga ardayga ah oo aan qoro, waxaan u baahanahay fikrado aan ka duulo oo aan ka bilaabo hadalka. Waxaan leeyahay marka luqadda macaajimta waxyaabaha ay ilaaliyaan waxaa ka mid ah raqam waaxid, usuusha luqada inay noo ilaaliyaan iyo qawaaciddeeda, Qur-aanka inuu kusoo degay, Qur-aanka in taxriifka iyo muxuu ahaa laga ilaaliyo fahm xumada, waxyaabahaasoo dhami ayay ina tusinayaan. Marka adiga qor, waxaadna ka samaysaa fikrad. ثانيا, taqwiimka qeybtiisa labaad waa tadriib lugawi. أضع خطا تحت الكلمة المناسبة من بين الأقواس فيما يأتي. Kelmadahan soo socda kelmadda ku munaasabkahan rabaa inaan ku bedelo. Waxa la bedelaya waa qeybta hore, waaxid, اثنين, ثلاثة, أربعة, خمسة, kelmadaha ku jiro. Wax lagu bedelaayo waa qeybtan dambe ee saddexdaa. Tusaale ahaan asaatuur, alsadr, almistara, qeybtan oo dhan ayaan hal kelmad ka qaadanaynaa, waxaan geynaynaa raqam waaxid oo kale. Mufrad kelimad sutuur, asutuur mufradkeeda waa asaatuur, alsadr, almistara. رقم اثنين, جمع كلمة الثور، ثيران، ثوار، أثوار. Thawr waa mufrad, waxaan u baahanahay jamciisii halkan ku jira inaad soo bixiso. ضد كلمة jaad waxaa waaye bakila, naqisa, ahmala, kelmadahaas kii ku habboon ayaad gelinaysaa. Kelimada falak jamceeda waa fuluug, falaa'ik, aflaak, ayadana halkaasaad ka soo saaraysaa. Macnaa kelimati sukaaniha, shuraaciha, qaatimiha, maquudiha, kelimadda ku munaasabka oo la macno ah ayaad ayaduna halkaas ka soo saaraysaa. Qaybtan kale waa tatbiiq alimlaa'i. Mararka qaar waxaan soo bandhigay xuruuf zaa'ida inay jiraan oo la qoro iyo xuruuf aan la qoraynin, meelo lagu qoray, meelo aan lagu qorin. Limaada loo qori waayey? Marka la qorose limaada loo qoray? Lima laa taktub alalif? Maxaadan u qorin alifka bacda alwaaw? Waawgan soo socday hoos ka xariiqan maxaa alifka loogu dari la'yahay? Fi alafcaali alatii taxtaha khad fima yali, ficladan soo socda maxaa alif loogu dari waaye? Tusaale ahaan alif, almuslima tasmuu biakhlaaqiha fi tacaamul, kelimata tasmuu waawga kadib maxaa alif loogu dari waaye? Yabduu waawga kadib maxaa alif loogu dari waayey? Ana abnaa'i Somalia yuxibuuna watanahum, naxnu laa narjuu, waawgaas kadib oo hoos ka xariiqan maxaa loogu dari waayey? Ilaa cizat alislaam. Leesh? Wowgani wuxuu ka mid yahay, waa juzء min alficli, lidalika.
Laguma qoro alifka xarafkaas haddii uu ka mid yahay ficilka gadaashiisa alif uma baahno. Waa tasmu, yabduu, narju, kelmadaha caynkaas oo kalea gadaasheeda alifta uma baahno. Tacliilkaaga marka muxuu noqonayaa? Lianna alwaawa juzun min alficli. Raabican waa khadkii. Aktubu bikhati nuskha waruqca fi daftari ma yaأti. Ikhtafa asayaadu qariiban min ashajara. Midda hore waa nuskha, midda dambe ruqca inaa ka dhigto. Khamisan, altacbiir alinshaai. Abxathu fi lmaktaba, waxaan ka baarayaa maktabadda, can mucjamin lugawiy, kitaab qaamuusa oo mucjam lugawi ah ayaan baaraya, liacrifa, si aan u ogaado, tandiima kalimaatihi, habka uu u qoran yahay. Uma ucridu, waxaan soo bandhigi doonaa, uma acridu, waxaan soo bandhigi doonaa, maa tawasaltu ilayhi calaa zumalaa'i, saaxiibaday ayaa wixii aan gaaray ayaan cardi ku samayn doonaa oo aan soo bandhigi doonaa. Tandiimkan marka waxaa loola jeedaa, markaan soo mareynay Khaliil ibn Axmed Alfarahidi kitaabkiisii Alcayn, waxaan soo sheegnay kitaabka marka mubawab laga dhigay mucjamka, waxaan nidhi sida Khaliil ibn Axmed uu sameeyey, xarafkuu ka bilaabo cayn, xaraf kale inuu ku xijiyo, xaraf kale inuu ku xijiyo. Laakiin waxaa soo baxday macaajim munadam ah. Munadam waxaa loola jeedaa waxay ka soo bilaabanaysaa xasaba tartiib alhijaa'i, xuruuf hijaa'iya, alif, ba, ta, tha ilaa ya. Marka sidaas awoodda ardaygu kusoo ogaado ayuu saaxiibadiis uu la wadaagaya. Saadisan waa tatbiiq naxw. Atadbiiq naxwi wuxuu noo soo saaray wixii loo yaqaanay albedel. Marka bedelka wuxuu ka mid yahay tawaabicda. Tawaabic waxaa loola jeedaa mubdelu minhuga wuxuu ku raacayaa icraabtiisa iyo sidii uu raaci jiray, muxuu ahaa, mufradka iyo jamci iyo wixii o dhan uu ka raaci doonaa. Bedelka marka waxaan ku sheegnay inuu yahay bedel kulli min alkul, waa hadday labada hore isku mid yihiin, ama bedel bacdi min alkul, qayb ka mid ahoo qoladii hore laga soo reebay, ama bedel ijtimaal, midkii doonaba ha noqdo. Tusaale ahaan, raqam waaxid: akala alwaladu alragiifa rubucahu. Alragiifa rubucahu, rubaca wuxuu ka mid yahay rakiifka, kibistaasuu ka mid yahay, muufadii, canjeeradii, wixii uu cunayay qaybtiisa rubuc ka mid uu cunay. Marka rubuca waa bacdan min esh? Min alkul, qaybtaas horoo rakiifka uu ka mid yahay. Qara'at Layla alkitaaba baabahu alawal, baabka wuxuu ka mid yahay min alkitaab, waa juz min alkul. Ucjaba Yuusuf bilawxati tanaasuqahaa, Yuusuf waxaa lagu cajabgeliyey bilawxa tanaasuqahaa. Marka Yuusuf iyo lawxadii ayaa kala bedelaysaa. Inama almar'u biasqarayhi qalbuhu wa lisaanuhu, labadoodaasna waa bedelkii mubdel minhigi. Ucayin albadela walmubdela minhu fi ljumal alaatiya. Bedelka iyo mubdel minhuga kan wax laga soo bedelay ayaan caddaynaya, halkan ku caddaynaya. Abu Bakrn Sidiiq awalu khulafaa'i araashidiin. Abu Bakr Sidiiq waa mubdelu minhugii, awalu khulafaa raashidiin waa maxay? Waa bedelkii, waa kii asaga wax lagu bedelay. Xafidat alfataat, waxay xifdisay asuurata nisfaha, suuraddii ayaa laga soo bedelay. Waa maxay mubdelu minhugu? Waa suuraddii, nisfigana waa maxay? Waa bedelkii. Saa darteed surirtu min tulaabi almadrasa madharahum, min tulaabi almadrasati waxay ka mid yihiin mubdelu minhugii, madharkana wuxuu noqonayaa bedelkii ayuu noqonayaa. Lidalika wuxuu ku raacayaa mid walba isaga ka mid ah min xaytu aljamc waalmufradi waalciraabi, inta buu ku raacayaa oo isagoo qayb ka noqonaya. Waxaan soo gaarnay nihaayadii darsiga. Halka waanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa wuxdadii afaraad ee ka mid ahayd bugga sideedaad ee luqadda Carabiga ee aan uga hadlaynay tacaamulka in muxuu ahaa tacaawunka inuu ka mid yahay waxyaabaha acmaasha wanaagsan in laisu kaalmaysto, ama alwuxda, altacaamul waltadaawun, waxyaabahaasoo dham in la iska kaalmaysto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wa shukran lakum. Qaybtii u dambeyso taqwiimkana halka ayay noogu eg tahay.